Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaara idilkiinba meel kasta oo aad dunida daafaheeda nagala socotaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News. Iminkii haatana daawadayaal, waxaannu soo gaadhnay amintii aad nooga barateen in aannu idiin soo gudbinno islamarkaana idin soo gaadhsiinno wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo afduub ka geystay gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda bogaadisay maalgashiga hay-adaha Turkiga ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadal la bilaabaya xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo uu ugu horreeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi. Ururka Al-Shabaab oo dil toogasho ah ku fuliyey oday 70 jir ah. Israa'il iyo Morocco oo ku heshiiyey soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Shiinaha oo ku amray shaqaalaha diyaaradaha dalkaasi in ay xafaayado xidhtaan wakhtiga ay ku guda jiraan duulimaadyada dhaadheer. Intaas daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan akhyaara idilkiiba, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ururka Al-Shabaab ayaa afduub ka geystay gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab dad shacab ah ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Milxo. Dadka ay afduubteen Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay ilaa saddex ruux ayaa ka mid ahaa dadka ka ganacsada dahabka buuraha laga qodo. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa dhacay iska hor imaad kooban oo dhex maray dagaalyahamayaasha Al-Shabaab iyo rag hubaysan oo goobta ku sugnaa deegaanka, balse markii dambe laga itaalroonaaday. Dadka deegaanka ayaa si weyn u hadalhaya weerarka Al-Shabaab oo inta badan lagu yaqaano inay ka dagaalamaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay maalgashiga kala duwan ee Turkigu sannadihii ugu dambeeyey ku sameeyey dalka, taasoo sii xoojinaysa xidhiirka labada dal. Wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay munaasabad casho sharafa ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadaha hay-adaha dowladda Turkiga maalgashiga ay ku sameeyeen Soomaaliya. Waxaanu ku qanacsannahay, ayuu yidhi, dadaalka danjire Ambasador Mehmet Yilmaz si kor loogu qaado maalgashiga hoos yimaada iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, ayuu yidhi wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya Yilmaz ayaa dhinaciisa isna sheegay in iskaashiga labada dal uu sii xoogeysanayay muddooyinkii u dambeeyey. Waan ku faraxsannahay in aan arko iskaashiga u dhexeeya labada dal ee sii xoogaysanayay, waana u mahad celinayaa xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya iyo wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ayuu yidhi danjire Yilmaz. Shirkadaha Turkiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay maalgashi baaxad leh ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha guryaha, isbitaallada iyo guud ahaan ganacsiga dalka. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday in uu wadahadal la fulo xubno mucaarad ah oo uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cabashadiisa uu ka dhegeysto, kadibna lagu qanciyo in uu oggolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga si Villa Soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobollada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada dorhad la xereeyey Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay in wadahadal uu jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey inuu dhegeysto doodda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah. Sida la sheegay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada gobollada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo tarayey doodda ka taagan Villa Soomaaliya.
Ayaa damacsan in heshiiska ay la gelayso guddoomiye Cabdi Xaashi isaga dejiso culaysyada la saaray ee ka imanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale, haddii ay guddidaasi ay wax ka beddesho dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay doonayso in aysan beddelin kuwa kale, iyadoo sabab uga dhigaysa in ay dhegaysatay cabashada guddiyada, wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay doodda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo ama layskula arko. Arrintaasi ayaana la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in Villa Soomaaliya soo dabacday. Ururka Al-Shabaab ayaa dil toogasho ku fuliyey oday 70 jir ah. Wararka ka imanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolka ay maalintii shalay meel fagaare ah ku toogteen dagaalyahanada Al-Shabaab oday 70 jir ah. Al-Shabaab ayaa ninka odayga ah ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka oo la sheegay inuu u adeegsan jiray sidii uu lacag badan uga samayn lahaa. Waxa ay maxkamadda ururka Al-Shabaab ee qorshaysay dilka odaygani ay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Isxaaq Xasan Daa'uud uu qirtay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu muddo ku siman 20 sano ka shaqayn jiray arrimaha sixirka. Isxaaq ayaa lagu soo warramayaa in uu sixirka ku kala geeyey lamaanayaal badan, halka kuwo kale oo isugu jira rag iyo dumar iskugu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa waxaa shalay lagu toogtay goob ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Baay, oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku amreen in ay shaahid u noqdaan falkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ka fulisa dilal toogasho, kuwaasi oo ay sheegto in kiisaskooda ay ku xukumaan maxkamadahoodu kadib marka ay helaan caddaymo ku filan iyo qiraalka eedeymahaasi. Ay Shabaabku ku fuliso dilka toogasho ayaa waxa ay muddooyinkii dambe u badnaayeen kuwo ay la xiriiriso falal jaajuusnimo ah oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah ee dagaalka xooggan ay kula jiraan. Dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana oggolaada inuu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho Israa'il, waxaana heshiiskan garwadeen ka ah dowladda Maraykanka. Qayb ka mid ah heshiiska, Maraykanka waxa uu oggolaaday inuu aqoonsado sheegashada Morocco ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed. Waa dhulka ay isku hayaan Morocco iyo jabhadda Polisario oo ay Aljeeriya taageerto, oo doonaysay in ay samaysato dowlad madax bannaan. Morocco waa dalkii afraad ee heshiis noocan oo kale ah la sameeya Israel tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale, Israel ayaa heshiisyo dhowaan la gashay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitterka maalnimadii Khamiisa, waxaanu yidhi: "Guul kale oo taariikhi ah maanta, labadeenna saaxiib ee waaweyn ee Israa'il iyo boqortooyada Morocco waxa ay ku heshiiyeen xiriir buuxa oo diblomaasiyadeed, horumar ballaaran oo nabadeed oo laga gaaray Bariga Dhexe." Aqalka Cad ayaa sheegay in Master Trump iyo boqorka Morocco, Boqor Maxamedka Lixaad, ay isku raaceen in Morocco ay dib u bilaabi doonto xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Morocco iyo Israa'iil, ayna ballaarin doonto iskaashiga dhaqan dhaqaale si loo horumariyo xasiloonida gobolka. Heshiiska waxaa ka mid ah in dib loo furo xafiisyada xiriirinta ee Tel Aviv iyo Rabat, iyo ugu dambayn furitaanka safaaradaha labadaasi dal. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Morocco ay aqbali doonto in diyaaradaha Israa'il ay hawadeeda maraan, islamarkaana duulimaad toos ah ku tagaan Israa'il. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee dowladdiisu ay la gaadhay boqortooyada dalka Morocco. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka waxa uu u mahad celiyey boqorka Morocco, waxa uuna sheegay in dadka Israa'il iyo Morocco ay leeyihiin xiriir wanaagsan wakhtigani casriga ah. Ugu dambaynna, waaxda diyaaradaha ee dalka Shiinaha ayaa soo jeedisay in shaqaaladaha diyaaradaha ee dalkaasi ay xirtaan xafaayadaha carruurta kuwooda waaweyn, ayna ka fogaadaan isticmaalka suuliga si loo yareeyo khatarta faafitaanka COVID-19. Talada ku saabsan xafaayadaha waxa ay la socotaa qalabka difaaca shakhsiga. Shuruuc cusub oo loo soo saaray diyaaradaha. Waaxda ayaa sheegtay in taladan ay khusayso diyaaradaha aadaya meelaha ay ka jiraan kiisaska badan ee COVID-19. Guud ahaan dunida, diyaaradaha iyo garoommada ayaa isbeddel weyn ku sameeyey sida ay u howlgalaan si ay rakaabka ugu suurto gasho in ay mar kale raacaan diyaaradaha. Maamulka duulista hawada ee Shiinaha ayaa shuruuc ka kooban 49 bog u soo saaray diyaaradaha si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Talooyinkan xafaayadda waxa ay saamayn doontaa diyaaradaha tegaya amaba ka imaanaya meelaha ay kiisaska fayraska aadka ugu badan yihiin. Waxay ugu horreysaa talooyinka la siinayo shaqaalaha diyaaradaha ee ay ka mid yihiin inay xirtaan maaskarada wejiga, gacmogashiga, koofiyadaha iyo dharka difaaca. Shaqaalaha diyaaradaha ayaa sidoo kale lagula taliyaa in ay xirtaan dharka difaaca, balse kuma jirto xafaayaddu. Shirkadaha diyaaradaha caalamka ayaa la daalaadhacayay in ay ka soo kabtaan dhaqaale burburka uu xanuunka safmarka ee COVID-19 uu ku yeeshay safarkooda. Tallaabooyinka cusub ee loo soo saaray diyaaradaha ayaa kala duwan marka loo eego dal walba. Dalalka qaar ayaa ka doonaya inay hal kursi u dhexaysiyaan rakaabka, kuwa kale ayaa maaskarada wejiga inta lagu guda jiro safarka diyaaradaha. Daawadayaasha qiimiga qadarinta cisiga karaamada naga mudanow, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Inta aynu warkan warka xigay ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.